Khaalid, ma maantana gacmo madhnaan xareer? Ma aragtaa gurigan? Waxba kama duwanin xabsi. Naagaha facayga ah dahab iyo dhar qaali ah ayay xwan.
Sawda, baby, shay kasta samir baa lagu gaadha iyo dadaal. Aniguna waan dadaalayaa inta karaankayga.
May, anigu waxaan uma dulqaadanayo, marna waan kaa tashanayaa haddii aanad dhaqso isku beddelin.
Maxaan sameeyaa? Shaqo fiican ma haysto. Wataas yadiina sidaas iigu qaylinaysaa. Laakiin waan iska samrayaa oo intaan awoodo dadaalayaa.
Baby Axmed, runtii waxaad tahay qof wanaagsan oo aan ku qanacsanahay.
Doqonkii Khaalid intaannu ina arkin aynu ka tagno meesha oo nolosheenna gashanno. Laakiin goormo ayaad si rasmi ah uga soo tegaysaa doqonkaas? Baby, cunto ma diyaarisay? Ii keen bal, maanta oo dhan soo shaqaynaye.
Wartag, wax cunto ah oo halkan kuu yaalla ma jiro. Baby, ugu dambayn go'aan ayaan soo qaatay. Waan ka soo tagay doqonkii wax mataraha ahaa ee Khaalid. Hadda wixii ka dambeeya adiga ayaan kuu imid.
Haa baby, waa war farxad leh. Waa sidii aan rabay inaad doqonkaas ka takhallusto. Waa inaan horumar sameeyaa. Waa inaan ka aargutaa ninkaas xunka ah ee burburiyey qoyskaygii. Fadhiga waa inaan ka kacaa hadda laga bilaabo.